Madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda iyo wasiiradii iyo baarlamaanka intiisii badnayd baa gacanta u taagaya, baaybaayda hayo oo soo dhawowda hayo oo taagan oo heshiis galaya oo khudbadaynaya oo innaga inoogu shubaya afka inaynu qaswadayaal nahay, dadka diidan oo dumid iyo balaayo aan ka sheekaynayna, iyaguna barwaaqo iyo ay u socdaan waa iftiimaya. Say isku qabanaysaa?
Mustafa martaba dhaama 100%. Saa Mustafa intuu ceelka kor tegay yuuba dhowr dhowray, uu arkay oo isagoo cadow haysto uu koofiyadu xidhay, iyaguna Isuu soo sawiray, ku dhaaran karaa inta goday tahay inuu arkay, iyaguna badweyn madow ay ku fasaxay.
oo isku soo sawiray.
Hal ruux hadda wuxuu sameeyey ka daba tagaysiiyo dooyar qaado ma jiro. Marka waddankaas Xasan wuu dhacay, hadduu dhacayna reerkoodii uu sii dhacay. Maxamed Siyaad Barre cidna kama digtaytirsan. Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, nina kama digtaytirsanay, ninana kama farakululayn. Isaga iyo Xasan marka isku waddo ma qaadi karaan haddii
Walaal, Maxamed Siyaad Barre kuwii xilligiisa jooga waa diideen.
Kuwa diidaya waa kuwa Xasan oo kale ah, waa Fiqigan iyo Xasan iyo Mungaab iyo maxay ciidanka noocaas ay ahaayeen. Ciidankaasi marka waxay u diidayaan Xasan Maxamed Siyaad Barre isku jeebkaa furan. Maxamed Siyaad Barre jeeb ma furayn, gacanka jeeb ma furayn. Dadka waxay la ganacsato meeshay qabsato waa tabtaasun moogta.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalay kusoo xirtay markab ay leedahay dowladda Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya. Xalayna waxa uu isagoo magaalo ay ku bariyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana dekeda magaalada Muqdisho. Maantana waxaa halkaasi soo dhaweynaya weliba sagootin lagu sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba safaaradda waddanka Turkiga mas-uuliyiin ka socdaan idhaahde. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxaa goobta munaasabadda lagu soo dhaweynaya markabkaasi markii dambena lagu sagootiyey ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ka soo qaadan doonaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo falanqeyn kooban aan duldhigi doona haddii Rabbi qadaro. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa sanado ka hor markii dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xukunka haysay, waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan xilli shidaalka arrimihiisa laga hadlay uu iyadana hadallo ka yidhi arrintaasi, iyadana waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shidaalka Soomaaliya muhmal badan ama tuhum badan ayay dadka Soomaaliyeed qaybo ka midi ka qabaan, inkasta oo qaar ka mida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku aragtida dowladda Soomaaliya, ay u arkaan in baraadhi iyo barwaaqo lahor uu u horseedayo waddanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo iyagu gaajada iyo faqrigeeba tuuraya sida ay u arkaan. Ha yeeshee geesta kalena dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan khatar iyo weliba halis weyn oo uu wajahayo waddanka Soomaaliya. Arrimahaasaan falanqayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee nagu soo aadan. Saaxiibka Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Afakaadhana loo yaqaano ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Afakaadha, soo dhawow. Ugu horreyn bal waxaad isbarbardhigii u samaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta markii munaasabadda uu ka hadlayay iyo horay sanado ka hor waxa uu halkan ka yidhi, arrintan ka yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo maanta uu sameynayo wax horey u jiray buu ahaa, wax cusub maaha. Haddii ay dhul noqoto, haddii ay xil noqoto, hadday muddo kororsi noqoto, hadday doorasho noqoto, hadday lacag noqoto, hadday wadamo shisheeye la xidhiidhkood noqoto, hadday dagaal iyo maamul goboleedyo iyo weerarkood noqoto, haddii ay siyaasiyiin iyo ka falcelin noqoto, waxaanoo dhan waa waxuu hore usoo maray madaxweynuhu, maadaama uu marna mucaarad soo ahaa, marna muddo xileed soo hayay, marna hadda uu madaxweyne yahay.
hadday dagaal noqoto,
Dhow isagii oo kursiga ku fadhiya iyo isagii oo mucaarada inay isu jawaabi waayaan waa mustaxiil.
Hadal uu yidhiba hadal baa horyaala.
Hadal uu yidhiba hadal baa horyaala, sababtoo ah in maamul goboleedyo la weeraro hadda waa muxaafid isagii oo weeraraya maamul goboleedyada isma bedelin, waa Axmed iyo Deni iyo hebel iyo hebel. In marka isagoo mucaarada uu u jawaabana, shalay iyagu la saf ahaa, maantana marka isagii baa iska soo horjeeda. Marka waxaan adigu hadal kusoo koobi karaa, madaxweynuhu laba shaqo oo iska hor imaanaysa buu midna shalay hayay, midna maanta uu hayaa.
Marka waa tii in Cali yidhi afhayeen uma baahnadi.
Afhayeen uma baahnadi wey. Xaqiiqatan dadka waxaa la yidhi aqli gaaban aamus baa lagu kabaa. Madaxdayna soo martay qaar baa.
Hadday farsamo xumaayeen iyo haddayna farsamo xumayn iyo hadday muxaafid ahaayeen iyo hadday siday doonaan ha ahaadaane, shalayna xil hayay, maantana mucaarada. Laga yaabo inayna hadalladooda aada isaga horeeya iman. Aamus baa lagu kabaada weeye, marka way ka aamusan yihiin. Xasan laakiin isaga afhayeen isu aha, isagaa wasiir warfaafineed isaga isu aha, isagaa madaxweynihi ah, isagaa wasiirka awqaafta ah, isagaa wasiirkii macdanta iyo jinka iyo jaanka ah, isaga wax walba isaga ah. Waxaa iila yaab badnayd maanta muuqaal aan daawaday oo shidaalka uu kaga hadlaya hadda iyo muuqaal hore shidaalka uu kaga hadlay. Aad baan ula dhacay muuqaalkii hore, ninka xigmadiisa, balaaqadiisa,
Maxaa tiri?
fariidnimadiisa. Muuqaalkii hore, Xasankii hore aad baan ula dhacay.
Maxaa sigaa iskan maanta?
Kii hore muuqaal ahaan, muuqaal ahaana kii hore ka qurux badnaa, nuxur ahaana kii hore ka qurux badnaa.
Kii hore dhacay.
Wuxuu yidhi: dadkayga Soomaaliyeed, shidaalku waa seef laba afle. Waa runtii, waa seef laba afle. Haddaan leenahay shalay wuu saxnaa Xasan, wuu nala saxnaa, maantana meeshiisii aan taagannahay, isagaan u kala gar qaadaynaa. Marka maadaamaan Xasan u kala gar qaadayna, Xasankii shalay wuu saxnaa, runtii bay ahayd. Shidaalku waa seef laba afle. Kow, labada khatarooda ku gelin kara waxay tahay dadkeenan u diyaarsanayn in lasoo saaro, oo maamul goboleedyadii kale maqan yihiin, oo waddankii intii sii badnayd maqan tahay, oo dhul Al-Shabaab haysto, oo Somaliland jin iyo jaan haysto, balaayo ay baalaha u kala Dee dad aan Haa, dad dee aynan ummadda la joogin.
Dadkii lahaa haystee. Ay maqan tahay de, ay maqan tahay de. Meeshooda dowlad ku yihiin.
Dee haa, dowladda soo shidaal wax kama lahayn dadku.
Waxaa ugaay kooda way haystaan.
Marka igu dambaajinayna beri jimcaad baan joogna. Iyada oo intaasoo dhib aan ku jiroon dadkeenna u diyaarsanayn, intuu Xasan Ababa yidhaahdo inuu shidaal qaado, shalay noo sii sheego, wuxuu yidhi dadkeena u diyaarsanayn, laba mid bay noqon: shidaalka ama waan isku laynaynaa Waan isku dilaynaa oo ummad carbisnin inay aynu saami u qaybsano waxan.
Oo isku dilaynaa.
Waa midda labaade, dad cadow ah, dowlada aanay noo naxaynin buu gacantooda geliyo, say doonaan bay ka yeelayaan. Waa run, ciidan bad ma lihin, injineerada soo saaraya waxba kuma lihin, maraakiibta baadhaya waxba kuma lihin. 95 baan qaadanaynaa, shana waan idin siinaynaa baa la yidhi. Dadkii afti looma qaadina, waxaa wada ogolaano. Dastuurka shidaalka qeexi lahaa inooma ansaxsano oo maynaan weli ka wada hadlin. Qaabka federaalka iyo khayraadka sida loo qaybsanaya maynaan weli fariiji waxaynin.
Xataa heshiiska Turkiga lagula jiro lama wada oga.
Heshiiska Turkiga lagula jira baarlamaan lama marinin, Puntlandna mayna saxiixinin, Soomaali Galbeedna baashina mayna saxiixin, Somalilandna mayna saxiixin, Jubbalandna mayna saxiixin, Koonfur Galbeedna mayna saxiixin. Xasan bay ku keli tahay iyo Fiqi. Arrimahaasoo dhan waxay ka hor imaanayaan.
Fiqimada weyn madaxana furan Cabdiqaadir.
Ciidankiisa u dadam jadiidkan ka wada Fiqi maanta isaguna wuxuuba lahaa muddadu ma dhowe, wuu la ogyahay hadduuna ogeyn muddadu ma dhowa muna dheheen. Marka si kastaba ha ahaatee, Xasankii shalay khatarihii uu ka baqayaan maanta ka baqaynaa, wixii uu arkayay baan maanta aragnaa. Xasankan maantana annaga u miyir qabnee, kursigaa sakhrada kursigaa waalaysee, waxa uu ka hadlayo dhan waxba kama jiraan. Waxyaabaha maanta uu leeyahay waxaa weeye, 60 sano kadib baan aragnaa. Isagu waa 80 iyo dhawaad, 60 sano inuu gaadhayo in kale lama hubo.
Muxuu yidhi 60 sano?
Yaa noo sawiran buu yidhi. Mise Xamsu ah ra-iisul wasaaraha yidhi 60 sano madaxweynuhu soo arkay buu yidhi bilaanta. Marka toobiyihii baan haynaa buu yidhi. 60 sano intuu seexday waagii u dhaqaaqay madaxweynuhu.
Muu ku riyooday buy? Waa horna hadalkaa buu yidhi. Muu ku libceliyo maantana?
Maanta kula celiyo, riyadii buu ansax ka dhigay maanta buu yidhi. Waa intuu arkay toobiyihii baan haynaa, waan barwaaqoobayna, waan kanuunaya. Marka waxaas oo dhan ka sheekeynaya ra-iisul wasaaruhu, adduunkanuu joogay. Riyo sida lagaga sheekeeyo markii tafsiirka kutubaha iyo aad ka sheekeynaysaa ama qisooyinka iyo meel barwaaqale, jannada iyo wax lagu tilmaamayo.
Ra-iisul wasaaraha waa iman doonaa. Maxaa tiri Xasan muxuu yidhi isagu maanta?
Xasan wuxuu yidhi, waxaan jebinaynaa dheeshii faqriga, waxaan qaadaynaa tallaabo ay noo caddahay natiijadeedu. Cid la og ma jirto. Muuna sheegin percentage la jejebinayo, muuna wakiil iyo xisaabiyo meesha dhiganin. Lacag horumarisaa jirtaa laygu yidhi oo la bixinayo 3 bilyan, mise 2 bilyan iyo 700, 2 bilyan iyo 500, labada intaa waan maqlay oo Turkiga.
Bilyan mise milyan?
Bilyan dollar yaa la bixinayaa.
Ayo Turkigu bixinaya.
Turkigu bixinayaa. Lacagtaa uu Turkigu bixinayo ee shidaaladan horumariskoodii ah, ilaan 95% annagaa cuni bay yidhi. Meeshan waa shidaal baa ceegaaga. Caalamkana waa waddanka shanaad baan u malayn Soomaaliya ugu shidaalka badan, waddanka shanaad inuu yahay jecla. Carabaha Sacuudigu meel dhan buu ka muuqanaya markii liste la geliyo dadka shidaalada u badan. Sacuudigu meel dhan buu ka muuqanaya. Wadankii marka sidaa u shidaalka badnaa, shidaalkiisa in gacanta lagu dhigo oo sidii doon laga yeelo wax sahlan maaha.
Si kastaba ha ahaatee, taa iyada oo Turkigu ay ogsoon yihiin.
Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi hadda ka hor sanadkii intaa iyo intaa oo inta waagi mucaaradka waagi maya sanadkii 2016-kii aan ilaha 22-kii markii uu markaasi mise 16-kii adu labadii doorasho hadda ina soo dhaafto midkood buu sheegay markii uu musharax ahaa. Waxaan idhi buu yidhi qofkaad dooranaysaan u fiirsada dadka Soomaaliyeedu.
Hadalkaas waxaan u fahmay in uu Farmaajo u durayay, uu lahaa uyuna soo noqonin, sii fogeeyey.
Marka Farmaajo baa cabsi ku haya.
Farmaajo baa cabsi ku haya, sii fogeeyey. Yacni wuxuu ku leeyahay waxyaabaha kaajokaajoodka ah. Waxay dhahayaan buuri tuulooyinkii baa lagu kala noqon, lagu kala noqon mahayaan leenahay buuri. Waxay dhahayaan buuri waa la burburayaa, lama burburayaan leenahay buuri. Waxay dhahayaan buuri waa la kala tegayaa, lama kala tegaya, annagoo wada jirnaan buuri waa qaban. Ayuu hayaa oo raacaya, yaa wada lahaya, yaa la socda maanta, yaa la socda oo dalkii dhannaaye weynaa Xamar baa iyuu garabka ku wataa, Baydhabana hadda waa la kor fadhiyaa, waa dhaweyd qabsanay.
Dee ra'iisul wasaaruhu magacaabay baa la socda oon mar la bedelin.
Hadda ra'iisul wasaare inuu kula socdo
Oo abidka noqonaya kii ugu horreeyey ee xilkiisa dhamaysta budwa kadib.
afar dhowr habeen u harsan tahay uu ku mahadsan uu ku xataa haddii uu dhintay iskoorka waa haystaa.
Ha, hadduuna dhimanin insha Allahu tacaala inuu dhamaystaan rajeynayna.
Hadda cid hataa meeshan oo kale la soo gaadhay ma jirto, cid meeshan oo kale la soo gaadhay ma jirto. Laakiin su'aalaa dul hoganaya lafteeda, taa su'aalaa dul hoganayo inaad gaadho un muhiim maahee, maxaad la tagtay baa meesha taala. Xasanna inuu ra'iisul wasaarihii uu wato muhiim maahee, dadkii uu matalayay miyuu wataabaa ka sii muhiimsan. Ilaan ra'iisul wasaaruhu keligii ma ahayn, ilaan aqoon laguma tartamin, qoys baa lagu tartamay iyo qabiil.
Xisbigiisina wuu wataa, Soomaalidii kalena wuu wataa, maxaa
Xisbiga yaa ku jira? Xisbiga yaa ku jira? Xisbigu maaniya adiga oo intaan meel isugu tagnay qoysahoo meel fadhiisanay xisbi aan samaysanay baa ka mid noqonaya?
dadku soo aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyadoo la isku daray ma
Maya, maya, maya. Dadku waa maamul goboleedyo. Ha ka yaabin, dadku waa maamul goboleedyo Soomaaliya ay ka kooban tahay oo burburkii kadib lagu xismay. Anu inaan maamul goboleedyada jeclahay ma aha, aad baan u necbay dowladda hoose centralism aan ka jeclahay. Maamul goboleedyada waan u fafakanayaa oo weliba caqabada koowaad aynu hortaagan inay tahay baan aaminsanahay.
xagee aragtay? Maxaa diidantahay aragtida madaxweynaha?
Aragtida madaxweynuhu waddo qaldan buu hayaa, tii lagu sii kala fogaan lahaa buu hayaa, tii la isugu dhoweyn lahaa lama hayo. Maamul goboleedyadana in loo dhameeyo haddii la rabo, waddada anigu rabaa la qaadi lahaa, laakiin waddada Xasan raba lama qaadi lahaa.
De adigu aragtidaada isaguna wuxuu leeyahay taan rabaa aragtidiisaa buu leeyahay waa barwaaqo.
Anigaa ka saxan, anigaa ka saxan oo kubadda ninka daawanaya iyo ninka ciyaaraya dhaliilaheeda waxaa arka ninka daawanaya. Anigu korkan madaxtooyadii ka fadhiya, isagu laakiin wuxuu ku dabaalanayaa lacago fara badan iyo xilal fara badan iyo jiin fara badan iyo qaylo fara badan iyo dad beenaalayaala oo laaluush iyo wixii ka raba oo wax walba u jilcinaya. Fiiri, waa dad wax kasta keep going, waad saxan tahay, markuu dhiiqada galana iskaga degaya tareenkiisa. Dadka marka beenta u sheegaya anigu ma ihin, dibaddaan ka joogaa, runtaan u sheegaya, runtayda inuu dhegeystaan u fiicnaan lahayd. Xasan maamul goboleedyo hadduu rabo inuu burburiyo oo uu ka takhaluso, Soomaali yuu isu keeni lahaa. Sida la isugu keenina maalinba tallaaba la qaadaa, maalinba tallaaba la qaadaa, maalinba tallaaba la qaadaa, ee lama qaado mid ummadii u sawiraysa. Dowladdii kacaankeeda ka awood badnayd maxaa burburiyey? Qabyaaladdaa burburisay. Xasan muxuu maanta hayaa? Qabyaalad buu hayaa, qabyaalad buu dadkii u sawirayaa, qabyaalad buu dadkii u bildhaaminayaa. Wax kasta uu qabanayo. Shidaalka maxaa laga qodaya? Hal qoys baa dhulkoodii laga qodaya. Ma Beled Xaawo shidaal ku jiraa? Maxaa Beled Xaawo looga qodi waayo? Wuxuu ku jiraa Raas Kamboni buu ku jiraa, kii ugu badnaa oo kii aan Kenya isku haynay ah. Maxaa looga qodi waayo? Bal haddii Puntland buu kii ugu weynaa ku jira, maxaa looga qodi waayo?
Dee iyagaan ogolan.
Jabuuti dee hay haddayna ogolaan waddanka wada socday muxuu yahay marka? Waddankee wada socda haddayna ogoleen? Ma intan maxaa ku dhahay Hobyo iyo isaga qoyskiisu degan yihiin baa marka waddankii Soomaaliya ahay? Waddanka Soomaaliya Turkiga laga gaday ee Turkiga lagu Maraykan baa 1000 ceel wax ku dhow ay u daboolan yihiin oo uu kiradooda bixiyaa Maraykan.
Waa xagee yaal?
Oo bish Soomaaliya o dhan ku yaalla, oo gobollada dhexe ku yaalla, oo Somaliland meel ka mida ku yaalla, oo Puntland meel ka mida ku yaalla, oo Jubbaland meel ka mida ku yaalla, oo intuu daboolay uu ku qoray oo ceelasha ugu waaweyn adduunka ka mid ah, oo kuwa ugu waaweyn weliba ay ku yaalaan intan gobollada dhexe, Cadaadiya, Dhuusamareeb iyo dhulalkooda kor ka siya oo berrinka ah. Maxaa badda iyo kalluunka dhexdeeda loogu wareegeysanayaa haddii aan la guranaynin kalluunka? Haddaan la guranaynin maraakiibtan waaweyn yaa shidaalka biyaha ku dhex jira maxaa la tusay iyaga oo ka berriga ku jira ee aan kalluunka lahayn maxaa tusi waaye? Marka meesha shabaagadaha garab socdo
War badan aan wax nacfi bay noogu fillayn haddii aan ka faa'iidaysan maxaa dhiba jira?
badda yaa see looga faa'iidaysanayaa? Maanaa ka faa'iidaysanaya.
Dee sida dowladda federaalku taqaano.
Dowladda federaalku siday taqaanaa sidii saxnid maaha. Dowladda federaalkii bahalkan miyay baadhay inuu shabag weyin hoos socdo oo shidaalka iyo macal ukumihiisa iyo macal xaabkiisa qaadaysa? Ilaan shidaalka ka kalluunka khayraadkiisa ka qaalisan wax kasta waxyaabaha adduunka. Yaa u xisaabinaya? Yaa garab socdo? Yaa faafreebay? Yaa diirad hoosta kaga eegay oo ninkani wuxuu qabanaya yaa la socda isbado?
Dee dowladda Soomaaliya la socota.
Miyuu ka duwan yahay?
Dowladda ruuxani waa heshiis dee.
Dhegeyso, heshiis hadda heshiisku soo inaad heshiis ninka kolkaad kula heshiisa gurigaaga inuu shaqo ka qabto, ninka fuuntiga ah, ma intaad ka tagtaa tirahdaa guriga kaas kasoo shaqey, mise waad guriga daba taagnaataayo, halkaana leyrkaa xidho, halkaana wixii gaa xidho, waadna iska ilaalisaa, waadna isku ilaalisaa. Iska ilaalintii iyo isku ilaalintii aawe? Muxuu ka duwan yahay shidaalka jeexdin uu Abiye ka maalayo uu ka dhuuqayo ee annagu anaa waxba ka ogeyn? Maxaa ka Etoobiya looga dhawaaqayaa gumaysiga Etoobiya iyo shidaalka iyo sida u boobayo iyo in dadkii lahaa aan lagala tashanin? Xanuun soo kuguma hayso haade xanuunka ay nagu haysa taas.
Waxay ku kala duwan yihiin.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, taana cid heshiis kula gashay Etoobiya ma jirta, anaa labay tee leedahay. Kana Turkigu anaa le ma lehe, heshiis bay dowladda Soomaaliya la gashay oo dadkii laaba heshiis la galay.
Kaasina wuxuu yidhi 95% annagaa leh ee deegaanka shan baa usoo haraysa. Walada dhegeyso, shantii baa boqolii loosii qaybinayaa oo 50%na la siinayaa baa la yidhi gobolka, 50%na deegaanka intiisa kale. Gobolkiiba haddana 50%kiiba boqolii loosii qaybinaya oo boqolkiiba intaana la siinayaa degmooyinka afarta ah ee Xeelwaadeen iyo Shilaabe iyo Higloole iyo Dhogoweyn ee ku dhex yaallo, inta kalena lasii waxaynayaa baa la yidhi. Shan bay qoladaasi ina siisay. Shidaalkiina maamulna kama nihin, ku-xigeenna kama nihin, garab orodna kama nihin, xogogaalna kama nihin, wastaadna kama nihin, tiriyana kama nihin, Waardina kama nihin, muruqmaal xataa kama nihin, dirawalna kama nihin.
Waardina gabadha.
Kan muxuu dhaamaa marka? Kanaaba ka darane. Gumaysi, gumaysi.
Muxuu oga ya
Gumaysi waa gumaysi. Turki waa gumaysi, kana waa gumaysi.
Cabdi.
Maya.
Maxaa tiri?
Abi ya Etoobiya iyo shidaalka qab waa masaa daraja, waxay kula duwan yihiin malaha.
Shidaalka jeexsan laga qodiyo ku Turkigu qoday.
Ee kuu Turkigu qodayo. Sam kaana cadowba gacanta ku hayo, wuxuu walwalaaqanayo, wixii lagaa siiyana axsan, wixii lagaa siin waayana axsan. Isku tirayna sheegeen 95 anaa qaadan, shan baad leedihiin, 95 anaa qaadan, shan. Wal xaal wadankii Soomaaliya uu xor yahay la socaan oo gobolkaa yaree la gumaysto unaan la mid ahayn. Taas bay haddana dadkii.
Madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda iyo wasiiradii iyo baarlamaankii intiisii badnayd baa gacanta u taagaya, baaybaayda hayo oo soo dhawowda hayo oo taagan oo heshiis galaya oo khudbadaynaya oo innaga inoogu shubaya afka inaynu qaswadayaal nahay dadka diidan oo dumid iyo balaayo aan ka sheekaynayna, iyaguna barwaaqe iyo ay u socdaan waa iftiimaya. Say isku qabanaysaa?
Mustafa martaba dhaama 100%. Saa Mustafa intuu ceelka kor tegay yuuba dhowr dhowray, uu arkay oo isagoo cadow haysto uu koofiyadu xidhay, iyaguna Isu soo sawiray, ku dhaaran karaa inta goday tahay inuu arko, iyaguna badweyn madow ay ku fasaxay.
Oo isku soo sawiray.
Hal ruux hadda wuxuu sameeyey ka daba tagaysiiyo dooyar qaado ma jiro. Marka waddankaas Xasan wuu dhacay. Hadduu dhacayna reerkoodii uu sii dhacay, hadduu reerkoodii sii dhacayna
Xagee laga furayaa ruwaad?
Waa Hobyo agaheeda, waa intan yar Galmudug.
Galmudug.
Hadduu dad isku laynna waa seef laba af luu yidhi. Hadduu dad isku laynna qoyskiisiin baa isku layn. Dadkii kale shidaaladoodii way ilaashanayaan, wayna haystaan korkayna.
Kee ugu badan Jubbaland ku jira?
Kii ugu badlaanaya wuxuu ku jiraa xagga weliba badda. Hadduu bad la yidhahdo berri iskaba iska daa, bad haddii la yidhahdo Jubbaland buu ku jiraa. Soo soco siraadeeda lama geli karo. Haddii uu dad dhacayna qoyskiisii buu dhacay. Haddii wax musuqay, wax kastaba ha ahaatee, Xasan wax maanta aan ku taageero hadalkiisan dambe ma garanayo oo aan ka ahayn waxa keliya ka fahmay inay tahay inuu Farmaajo culays ku hayo. Wuxuu ku leeyahay Soomaali ay horay baan idinku sheego, dadkaad wuxuu dhiibaysaan backgroundkooda fiiriyaan idin idhi.
Haye, isaga background kusii ogyahay.
Backgroundkooda soomana fiiriya dhihin. Ninkaas markuu backgroundkooda fiiriya leeyahay, shidaalka yuu cadow gacanta u gelin buu lahaa. Bal maantana farsamo xumada dhacday, isagaa shidaalka cadow u gelinaya. Farmaajona kama hadlin oo ma dhihin war waxbaad hadda bixinaysaa oo ishu ka dhowraya.
Shib buu ka yidhi.
Shib buu ka yidhi.
Kiiba loola xagxaganaya.
Kiibuna weli sii xaganaya, uu sii meyd garaacaya, isleeyuna kaasoo daba kici. Inaad disho inaad sii meyd garaacda ka sii xun.
Maasha Allah.
Marka Xasan
Marka uma aragtid in meeshaas faa'iida ka soo socoto?
50-ka sane ee lagu maran habaabinaya shacabka iyo ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer kusoo celiyey, maantana uu sheegay.
Muxuu yiri ra'iisul wasaare hadaayo ka qabtay?
Wuxuu yidhi toobiyaha waan aragnaa buuri.
Waa nooc cadiya.
Waa nooc cadiya. Madaxweynuhuna wuxuu soo arkay buu yidhi 60 sano kadib siday u ekaan lahayd Soomaaliya 60 sano.
Oo riya kusoo arkay. Maxaa riya kusoo arkay mise soo jeed?
Soo arkay un buu yidhi niyow in uu siba u arkay kolley bicilmihi. Siba u arkay, uu soo arkay buu yidhi. Ha soo arkee, soo aragtidaa uu soo arkay waxaa naga go-an inaan gaadhno toobiyaheediina waan aragnaa.
Waa nooc cadda.
U joojin mayna dadka buuqbuuqaya, U joojin mayno. Wixiga kale wadadii barwaaqadan haynaa, wadadii horumarkaan haynaa, wadadii kan baan haynaa. 60 sano maxaa lagu gaari?
Meeshiisa.
60 beri baynu sidaynu u ekaan lahayn isla manage garayn laanahay 60 beri.
Meeshiisa hadda taaganta saa odhan hadi weyso, maxaad ugu duraysaa?
Ma anigu?
Ah.
Anu saa ma idhahdeen.
Adoo ra'iisul wasaare maanta noqon lahayd.
Haddii Ilaahay laga yaabayo, haddii Ilaahay laga yaabayo, sidaa ma idhahdeen.
Maxaad dhihi lahayd?
Laba mid umaan samayn lahaa, laba mid umaan samayn lahaa: ama sida Xasan Cali Khayraan, nin waadix ah oo furfuran oo dadka wax u sheega oo u gobya oo
Soomaaliya maxaad ku baraya yidhaah?
ogsoon sida ay wax walba yihiin tahay ayaa oran lahaa. Ama intaan dictator noqdo aan la aragoo la maqal oo aan ruux kastoo hadlaya dhegaha suuf ka gashado oo waddanka dagaal khadhaadh geliyo, dagaal aad u khadhaadh geliyo, oo aan ku qaado weliba cid kasta oo nabadiid oo khawaarij iyo jin iyo jaan oo waddanka midnimadiisa iyo horumarkiisa ka hor imaanaysa, ama qoys ha ahaado ama dhuljiif ha ahaado ama isbaaroole ha ahaado ama wixii ahaadee, aan kuurka ka guro. Yaa waxaan soo reebi lahaa in yaroo dadoo nadiifa kolkii.
Had baan isku soo dhacnay. Wadadaas baa baxsanaya birmada.
Laa ilaaha.
Waa birmanayaa.
Birmada. In yar
Dal xoreeya taanta ma sheegtay waaya. Waxaad diidan tahay.
In yaroo mudhmudhe halkaa soo reebi lahaa. Haye, miyaan diidi lahaa haddii uu Xasan dadka hantigooda intuu daayo nabadgeliyo? Nin hanti raadsanayay waddan ma xoreeyo. Nin hanti raadsanayay dad waxuma qabto. Nin dhuunta ka hadlayaay qalbiga kama hadlo. Nin dhuunta ka hadlaya oo jeebka u furan yahay wadaniyadu isku meel ma galaan.
War xataa hadduu jeebku furaya, waa hore jeebkiisu buuxsan.
Hees Xagee ka buuxsamaa?
Maxaa adiga jeebka?
Fiiri, waxbaa buuxsamaa lagu yidhi.
Waa buuxsan.
Wadada Jigjiga ugu saxmadda badan, Jigjiga wadada ugu saxmadda badan.
Maanta bijaajta martaa?
Maya, bajaaj bama, suuqa baradhada meesha la dhaho ee dahablaha xaggan ka ah, meesha yara jiqinjiqista ah.
Kaywaankii hore, kaywaankii hore.
Taywaankii hore ha agtiisa oo dee suuqa baradhadii Fooqdheeri iyo dhulkaas.
Fooqdheeraha wadadan yar ee kor gashay.
Muxuu ahaa gurigii kale, muxuu ahaa dhacaya qaba mu ah guri yaroo oo se u labay.
Fooqdheer aad u garaa wadadan Fooqdheer hormar sooma.
Baradhada Fooqdheeraha saa tan ma ah, ta Fooqdheeraha hadda caanka la yaqaana ma aha.
Fooqdheerihii hore dee.
Fooqdheerihii hore ma aha, kan kale ku xiga ee suuqa dahabka mid baa afka saartay, ma ogtahay?
Hadda bajaaj tii hore meesha kasoo jiran jirtay 2006dii iyo masalada baa la garan.
Ma meeshay kolkay ka soo xagga qudaartaha ka soo dhaqaaqdaa?
Markay dee Taiwan tii hore aad marisay meesha dahabka hadda lagu iibiyey.
Haa, waad haysaa. Suuqa baradhada la dhahaa meeshaas waxaa yaalla mikrafoon yar, marka nin baa ka dhex hadla, wuxuu yidhaahdaa khaalad yar rabaag taallaa, ku darsadaay khayrka boobaay ku darsaday buu dhahaa.
Intaas ku celceliya.
Xaaji Cali Shucaac wuxuu yidhi
Allah caafiya marka soo booqday.
Haa, wuxuu yidhi 20 sano oo Jigjiga joogay khayrka boobay in baa la leeyahay, ku darsada meesha lagu darayo soo buuxsantay buu. Meesha ku darsada uu la leeyahay haddee 20 sano wax yar maaha, ogow.
20-kaasna meesha ka dhawaaqaya.
Oo ka dhawaaqaya lagu dhalwinayo un waa business waxaa furan weyn. Marka waxaan adduunka la yidhaahdo Ma buuxsamo.
Ma buuxsamo.
Waa tii maxaan ku dhahay hal masiid waxbaa dhiman u weyn.
Waaye. Aad baa mahadsan tahay, wuu nagu dheeraaday.
Aan ku soo wadaa dhameeye. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo inuu waddankan aan ku taageero dictatornimo ma diideen, dictator Kalkaal aan ahayn oo wax qabanaya.
Wax qabanaya.
Maxamed Siyaad Barre cidna kama fara kulayn, kamana dictatorsanayn, abaal baan ku qabi lahayn. Laakiin Maxamed Siyaad Barre shilina muuna boobin, dadna muuna dhicin, gumaysina muuna
Kuwii xilligiisa jooga waa diideen.
Kuwa diida damaya ahayn Xasan iyo ahayn ciidankiisa.
Dee wax dulmi ahaa.
Dad noocaas ahayn. Haddii madad wanaag iyo xumaan isku wata hadalka weliga adugu.
Okay, waaye, waa mahadsan tahay.
Fiiri.
Hay, waa mahadsan tahay.
Asoo gabagabeeye, haddii intuu hadda dagaal ka bilaabo masaajidka Cali Guduud oo argixisada iyo khawaarijta la dagaalamo oo una ju iyo jaar ruux kale bini aadam u dhihin, una dadka jeebkooda fiirinin, dad xoreeyo noqon lahaa.
Waddanka dhan xoreeya.
Marka walaale Nuurow, nin wax urursanaya oo hanti iyo lacag urursanaya iyo nin ummad wax u qabanaya oo wadan, horta fiiri, ruuxu markuu wax urursanayo, lacag urursanayo, fursad kasta wuxuu ka dhex raadinayaa ganacsiyadiisa khaaska ah iyo hungurigu ka dhex raadinaya. Ninku markuu wadan wax u qabanayana wuxuu challenge garaynaya waddamada dariskiisa ah, cadowguu la faltamayaa, isku mid ma noqdaan. Adigu hadda fiiri, haddaad dagaal gasho, tusaale, haddaad dagaal gasho oo dagaalka aad ugu tala gashay in aad sharaf iyo shahiid soo qaadato, waxaad u dagaalamaysa xarraga leh, waayo inaad noolaatada ma rabtid, sharaf inaad ka tagtaa rabtaa. Haddii aan lagu qorina dhiban maysid.
Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Mar hormar ismana dib marayso.
Maxaa marka ka rabtaa hadda?
Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ganacsatada ah hunguri bay meesha u yimideen.
War dadka Soomaaliyeed ba wax looga faa'iideynaya
Haddii laakiin dagaalka intaad tagto inaad soo noqoto aad ugu tala gasho, dagaalami mayso, waad unfakan.
War dadka Soomaaliyeed ma xilli uga baahi badan yihiin inay barwaaqo iyo dowladnimo iyo khayraadkooda oo loo soo saaro oo ay intifaacsadaan uga baahi badan yihiin baa jirta?
Shuruudaha hadda aan diyaar, shuruudaha ka horeeya in shidaal la qodo yaan kow iyo laba kaaga dhig. Dib u heshiisiin baa looga baahan yahay. Doorashada labada habeen ka harsan tahay baa looga baahan yahay in la iska fahmo.
Marka adu shidaalka in 4.5 kii lagu qadiya rabtaa?
Hadda wadankii yaa 4.5, wadankii yaa 4.5.
Marka 4.5 kii aan laga heshiin inay dheh
4.5 ka haddii xataa laga heshiiy may qaybsiga kasokow, Puntland shidaal baa ku yaalla, maxaa loo qodi waayo haddii heshiis laga yahay?
lagu qaybsan lahaa. Dee kol soo kii horreeya un lama qodeen.
No, lama qodeen. Kan waxaa la qodi lahaa, fiiri, hal ceel, 10 ceel baa
Puntland aad leedahay, Puntland aad leedahay, maxaa sida looga qodi waayo? Soo dii daraad markabka afduwanaysa ma
marka ku yaraya ku lixi sooma
wala cadiga badda waa
hagaag. Okay, haddii ay Puntlandba markabkii shidaal baan qodi lahaa ama baari lahaa afduubatay,
shidaal ma qoda, inni alaab buu waday ciidan militariga ciidanka u waday.
hubka ciidan waday ee Azerbaijan ka yimid soo maha?
Maya, Turkiga laftiisa lahaa ka yimid.
Kii taangiyada saaraaya soo maha?
Haddii xerada Turkisom baa laga lahaa.
Haddayba kii meelaha marmarayay qabsatay, ku shidaal wadana qodayana ayna cayminaynin, maxay tahay marka midnimada iyo muwaafaqada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo xasiloonida uu Xasan noo sheegaya oo hayaa?
Dee sidii lafta garan baa loo xoreyn.
Lafta gareena ma la xiray? Lafta gare mise waa looga daray? Laa ilaaha ila Allah. War lafta gare ciidankii soo ka wada kor fadhiya meesha maaha.
Ya.
Ciidankii fiiri, soo ma ogid in ciidankii hadda macawisleyda ahaa ee maxay casliydii tagtay waa Shabaab soo weeraray shalay daraan?
Kuwe?
Waa casliydii tagtay inuu Al-Shabaab soo haa qadar laga saaray, soo ma ogid?
Bakuwa Baydhabo tegey waxaa ku soo wada waxaa ku soo wada.
Su'aasha isweydiintan waxaa isla Baydhabada korkeeda kusoo weeraray xeryaha ka mid ah xeryada Baydhabo. Cabdicasiis Lafta Gare intuu joogay Al-Shabaab intuu soo weeraray hal maalin baa beesha loola jiray maayafuulka uu yimid, maalintiina meydkiisii soo qaado ku dulaantayay. Kow, maxaa laba habeen Xasan oo joogay loo soo weeraray oo hig iyo damta loogu hayay? Ciidanka jooga bahashii Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loo weerari waayay? Al-Shabaab loo weerari waayay? Mustaqbal xumada iyo qiiqa iyo qurunka iyo shaqiiqa la dhex geliyey ummadda.
Aad baa mahadsan tahay, barnaamijku nagu dhawaad. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxyaabo kalan ka hadli doonaa. Waa mahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan kaga hadlay, gabadh yaroo weliyaa wasiir Fiqi oo fadhiya su'aal weydiisay isla goobtii wax lagu soo dhaweynayay. Waxay tidhi waqtigiinina waa dhammaad, shidaalkana waa isku boojeynaysaan baa la leeyahay.
Shidaalkana waa isku boojaysa.
Muxuu kaga jawaabay?
Horta luqadaas boojo boojada ah dadka in loo fasiro lafteeda u baahan.
Waa maxay boojada?
Boojadu Xamar unbay ku eg tahay oo inay waageedii horena inay Talyaani kasoo jeedo yaan u malay.
Laakiin waa marmarsiiyo sooma?
Boojo marmarsiinyo ma noqonayso. Sida loo adeegsanayo unbaan hadda ka fiiriyey. Laba diyaaradood oo isgarab socota, tusaale 2 daqiiqa kor isku soo boojee, yani ku soo Kusoo meermeerayso, ku soo meermeerayso ama waqti ku soo qaado,
Soo moodsiin wey dee macnaha. Ad waqti isku soo dhaafi.
waqti isku soo dhaafi. Boojadaas marka si kale loo isticmaalo, maxaa isla boboojayni dadka way isticmaalaan, maxaa isla walwaale u egtay meesha ay galaysa. Marka ereyga lafdiyana ma aqaan, laakiin meelaha uu galo meelahaas weeye.
Laakiin iyada gabadha sida adeegsatay ama wasiirku ma weydiin?
Gabadhu waxay u adeegsatay, wasiirka u weydiisay mudaxileedkii nin uu dhamaa. Horta afkii adkaa bay ku weydiisay kii isaga ahaa, say u tiri lama dhihi karo. Idinka oo mudaxileedkii nin dhamaadadaas shidaalka isku boboojinaysaa fadee baa la yidhi bay tiri. Marka wuxuu yidhi, yaa kugu yidhi mudaxileedkii uu dhammaaday? Tusi adag soo dhowray.
Waqtiga ugu dhalaaday.
Ha, waa yaa kugu yidhi buuri waqtigii uu dhammaaday? Markaasay tiri, ma dhammaanin miyaa intay Wuxuu yidhi, ma dhowa, ma sheegi kara maalmo, ma sheegi karo muddo, ma sheegi karo in, laakiin 60-kaa sane ee waan gaadhsiinaynaa leeyihin.
Maya, meeqa idin hadday tiri? Inay gudaha harsan ba. Waxa u harsan waa bil iyo 5 beri sooma? Maanta waa inoo xisaab, waa 10-ka Abriil sooma?
Waad badinaysaa.
Maya, 10-ka Abriil sooma?
10-ka Abril, haa, maanta waa 10-ka Abril.
So 15-kan ku 15-ka marka la gaaro bil baa u harsan de. Haddana maanta waa 10. Idan 15-ka May bay ku egtay sooma? Abriil 15-keeda marka la gaaro bil goa u harsan sooma?
Weligay bil ka fara badan ma tani waa hore hortaala. Ani hadda inay dhamaatay oo
Masiib maaraya dhagax qaadan hadda bisha gaaro.
bisha haddii gaadho laisku baabi'i, laakiin muddada bisha ma sheegi karo inay bishaasi u harsan tahay.
Iyo shantaa beri, shanta xageed u dhaqanaysaa?
Lixda lixda maya, shanta beri iyo bishan waxayna uba lahayn xilligii doorashada la wadi lahaa weeye xilligan.
Iyagaa iska leh.
Xilligaas waa xilligii madaxweynaha la dhaarin lahaa.
Marka hadalkaasi muxuu ka turjumaya hadalkaasi?
Marka ninka waxaa kaaga cad 60-ka sane ee Xasan ku riyooday inay joogaan, inay rabaan hadday noolaadana.
Hadday noolaadaan.
Aad u mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayuu ahaa.